Saaka kormeer ugu jarmaadnay deegaanada oogada ee gobolka Gabiley oo shalay gelinkii dambe ay ka da'een roobab laxaad leh oo dabaylo wata, iyadoo nimco weliba ay nusqaanteeda leedahay. Kormeerkan ukuurgalka xaaladaha deegaanadani waxaa hogaaminayey barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Calcase iyo xildhibaan Cali Shiine. Waxaana intii aanu maranay deegaanadaasi aanu la kulannay qoys danyar ah oo haysta wiil 15 jira oo naafo ah, islamarkaasina roobabkii dabaylaha watay ka da'ayay deegaanadaasi ay ka dumiyeen gurigoodii, islamarkaasina yaala cidlada iyo cadceedda, una baahan in loo fidiyo gargaar bilaadantinimo. Hore ayaanu usii dhaafnay si aanu u ogaano xaaladaha deegaanada kale, waxaananu la kulannay qoysas dhan oo iyaguna guryahoogii iyo goobahoogii uu khasaare hantiyad soo gaadhsiiyey roobabkii shalay gelinkii dambe ka da'ayay deegaanadaasi, balse aanay jirin wax khasaare nafeed ah. Balse in ka badan 25 qoys ayaa maanta taagan hoy la-aan, guri la-aan iyo hanti la-aan. Waxaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo inta badan u darban ka jawaabidda masiibooyinka lasoo gudboonada bulshada ay ugu baaqeen inay u qabtaan. Sidoo kale roobkan dabaylaha watay ayaa khasaare gaadhsiiyey dhirtii iyo geedihii deegaanadaasi, waana kuwan bulshada deegaanadaasi oo sharaxaya xaaladan.
Saddexdii buu roobku soo kacay galabnimo, wuxuu dhacay kolkii eedaankii jiingadaas. Sideed qofna way ku jireen, sideeddii qof xagga alluunbay ka baxeen.
Markii yahay salaada casar annagoo ku jirna ayuu roobkaa soo wata dabaylo xooggan oo siiga casa, khasaaryo guryo ayaa dhacay. Markaa hadda waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay dadkaas uu iska jilicsan yahay, kolka horena abaaraha kasoo ayaa kasoo baaraan tegey.
Waa nimcada Ilaahay lagala bariyey, haddana se waxba carruur iyo ubad hore nagagama dhiman. Se haddana iminka waxyaalo badan oo dee aqalkii iyo wax walbana waa naga baabi'een. Dee ina wax naga qabto oo naga caawiyaan dee u baahannahay.
Kolka hore waxaanu ka codsanaynaa dawladda inay naga caawiso hantida iyada iyo hoygayaga ay dabayshu baabiisay.
Dawladda waxaanu ka codsanaynaa, dad walaalaha iyo waxaanu ka codsanaynaa inay waxaan ku yidhi wax nagu tarto, waxay noo tari kartaan dawladdeedu.
Qoysaska ka mid a oo uu ku jiro ilmo yaroo 15 sano jiray aan kicinoo ilaa iminkana la sido, hoya oo uu maanta hayaa ma jiro. Dad badanoo noocaayaa la mida jiingaduhu aad bay u daadsan yihiin. Wax dhibaato oo xaggii dadka wax nafi kumay goyn, waa Ilaahay mahadi. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda in ay si degdega ula soo gaadho dadkaasi, hoy roobabkaa badanee inagu soo fool leh ay uga galaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cali Shiine iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana yidhaahdeen:
Dhulka aanu soo marray oo baaxaddiisu ay noqonayso ilaa 30 kilomitir oo isku weera, dhibaatada ka dhacday ee Ilaahay dad iyo duunyaba ka nabadgeliyey, wax Ilaahay loogu mahadiye weeyi. Dadkanna dad jilicsan weeyi. Waxa weeyi cid kasta oo maanta gacan ka siisa oo gurmad u fidisa aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Cid kasta oo meeshaa aragtideedu ay u muuqan doonto haddii aan laydhaa sidii wax looga qaban lahaa ama loogu gurman lahaa inay falowgeed qabtaan.
Raxmad ballaadhan baa ka da'day deegaanka, dhammaan degmada way saamaysay. Raxmaddu dee waa naxariis, waana waxaynu sugaynay in badan run ahaantii, laakiin waa raxmad nusqaan labay ahayd. Bulshadu waa dad danyara, waa dad jiilaal iyo abaar soo maray, waa dad aan qabsan karayn wixii ay qabsan karayeen awal, waa dad waxaa iminka gacantooda ka baxay ee burburay aan awoodayn inay taagtaan. Roobabkii iyo xilliyadiina way taagan yihiin. Run ahaantii waxay aad iyo aad ugu baahan yihiin in looga gargaaro.
Waxaanu u soo baxnay si in aanu bal u kuur gallo oo indhaindhayno raxmaadkii shalay ka da'ay deegaankan dhulka qadowga ee ka tirsan degmada Geedballaadh iyo Allaybaday, iyo bal wixii khasaare ahee gaadhay inaannu kormeer ku nimaadno, indhaindhayno ayaannu u soo baxnay. Ilaahay mahaddii, wax khasaare nafeeda ama xoolaahi ma dhicin. Roob baa da'ay, raxmaadkii Ilaahay aynu sugaynay baa da'ay, laakiin dabayl buu watay. Dabayshaasi waxay sababtay in ay guryo badan oo jiingad iyo aqal Soomaaliyadii hore ee la dhisan jiray bale ay dumiso, sida aad arkaysaan. Dhul 25 kilomitir ilaa 30 kilomitir oo isku wareega abay ayay saamaysay. Sida aanu soo tiro koobnay ilaa iyo iminka intaanu haynaa ilaa labaataneeyo dhowr iyo 20 guribay ayay baabiisay. Waxaanu la dareemaynaa oonu runtii la dareen qabnaa dadka iska danyarta ahaa ee ay hantidaasi ka baaba'day. Xukuumad ahaan runtii waan la wadaagaynaa dareenkaasi. Ilaahay idamkiina wixii xukuumad ahaan loo heli kara dadkaasi insha Allah 18-kii May baynu ku jiraa, haddii Alla idmo wixii May ka dambeeya inaanu insha Allah wixii loo heli karana aan raadino ayaanu ku dadaali doonaa.
Waayan la Xaji, Telefishanka Qaranka, Gabiiley.